Xalay gelindhexaadkii miyaan diiday gogoshayda, go'ayga iyo firaashkii miyaan gees isaga tuuray? Ma gaylaanshay barkintii intaan geesba dhigi waayey? Wixii igu gumaanyaday markaan joogay gurigayga, balaangabay ku soo qaado, waad garanin doontaane. Gobonnimada ciiddayda iyo calanka guudkayga, geyigayga weyn ee nimcadu gurada ay buuxdo, geel iyo loodayda iyo fardaha ammaan gamaankayga, gardarrada amxaarkaa ku yimi ee gulufka soo qaaday, guuldarruu wacdaysow Ilaah guusha ima siinin. Garaadaranta daafiga cuntee giirka soo kicisay, toodaa gasho waan hubaa inay go'ayaane, gamas iyo waqlaa leefi oo gaabis bay noqone, way gumaadmi sida goosan oo weeru soo galae, gob cadhootay way jari wixii guuto soo rare e, gaasuun Ilaahay og yaallayn gadoodabe e, gidhligaanka sowtaa durbaba looga gacan qaaday. Iyagaana soo galay xumaba gacan ma saareene, ma jarrayn garaadkudlanaar gaalashaa bariye, gablamooyin may wada madhin sida gabraareedi. Guuldarruu wacdaysow Ilaah guushay ma siinin. Geeska Afriiqiya haddaan xabashi guumoobin, haddii uusan godobta ku kacay dib uga googoosan, alla Ilaah gun baanahay, malaa gabaygu waa beene. Taliskaa galgaladkee dadkii gooyo cidhibtooda, garaajuwet aqoon-yahan midkaa shicibkii geesaadshay, garbaduub dadkiisaba midkaa goob ku soo ururshay, ma ku jabay haddaa goonyihii meydku guud maraye, gorodweynta see eebbahay guuldarro u raacshay. Gorgorkuba ka faan meydadkood inuu gasiintahaye, ka gelgelay waraabuhu inuu goosto hilibkoode, dhidarkuna ka giigshow bakhtiga gaalka haysha lehe, gafuur xunta sidee eebbahay guuldarro u raacshay. Geesiyiinta Soomaalidoo ciidan garab jooga, giddigii diyaar buu noqdo shicibku geeraariye, in la geeyo uunbay rabaan goobta diriireede, gob cadhootay way jari wixii guuto soo rare e, gumaysiga sidee eebbahay guusha uga qaaday. Dad gadooba baan nahay haddii aan gar loo dhigine, gardarrada wixii noo wacdaa eed gaddaan nahaye, gibirdoon kuwiisoo ahaa gaagaxo biqe e, haddeeray gudheen oo kurtood haadka loo gigaye, maxaa keenay goobaha xarbiga geeshka dhinaciisa? Ilayn lama gumaadeen hadday nabad u guuxaane, garbaweyn sidee geeshkanagu uga golroonaaday? Galaayuusku sowkaa ka baxay xulafadii gunta, garnaylada dhawaaqiyo hubbaa loogu gaasiraye, gubnigoodii sowkaa rogmaday amase gaaskoodu gelin keliya sow kuwa malyuunguradda sii laadshay, garaadkood be'iyey sow Ilaah guusha nama siinin. Xabashiga gumaysiga ahaa kuman sano goora, garmaqaati weeyaan axsaan loogu soo gelini, ma gorfeeyo taariikhda guud goobihii hore e, gocoshaba ma eegoba wixii gaadhay jeer hore e, ma qiyaaso maalkii ka galay gaas horoo tegaye, uma guuxo waanwaanta iyo garashadii dheere, iminkana wakaa goosmayoo geeshka uu jaraye, garmaqaate see shicibkanagu uga goorroonaaday. Geyigiis hadduu rabo inuu nolol ku soo gooho, gobonnimo ha siiyoba dadku sii gumaystoba eh, Soomaalida Galbeed iyo Tigraa ha lagu faacoodo, Eritreya godobtii ka maqan habal la soo gaadho, geyigii aboogana markaa ha iska sii geeyo. Haddii uu gar qaadanahayo tala guddoon raaco, saasaa ammaan gudnimiyo sharafta gaadhsiini. Haddii kale geduu yahay ayaa gaasas loo wadhiye, abidkoodna gaajiya haraad giiranba u dhigane, weligiina guushuba ka dheer hoodo uu gale eh, gaashaanburayste sidee geeshkanagu uga golroonaaday. Gobonnimadu waa raaxadaa loo guntanayaae, waa geed hadh weynoo qabow oo lasoo gala eh, waa gama adoo aan baqayn oo guulo waafaqa eh, waa guur halkii aad rabtayo gees kasta iyo meele, waa gabadh aroosoo shinkeed gaafka loo dhigaye, waa geesi wiiloo dadkii gaarsho meel wacane, garaad iyo ugaas iyo runtii waa goobtii saxane. Taasoon ogsoonahay shacbigu garashadii haysto, geyiguna xortaa yahay dhulkuba kala gelwaad roone, guullaan ku dhaartayo allaa gooyo suu rabo eh, in gafuur xun ii taliso waa ii guuldarriyo hooge. Qarnigan cirkii loo gudbay dayax laguud joogo ee aadmiga soo gabtiyey gebiyadii uunka, gantaalkana la diray oo xidigo guudka laga meeray oo laguba guuro cilmiga lagu galaasheeyo, ninka yari shucuub baan gumayn oo gumuc ku leeshaami ee guddoonshay xoog baan ku socon gibirna waan qaadi, guullaan ku dhaartayo allaa gooyo suu rabo eh, gelin maayo taasaan qalbiga run uga soo goosan. Mingistoo dadkiisii gilgilay oo gebi ka laadlaada gubtaanyada xanuunkii inuu daris ku gaasheeyo, balse uu guyaal kale tashiga ugu golroonaado, gariir bay ku noqon oo marnaba gaadh ma hansade. Inuu yahay garaadkii miduu waalli kuba guuxo, Hitler buu gadiisii rabaa oo guddoonsadaye, gacansaarna Liibiya midkii gooyey buu bidaye, caloolgulucsantii kuubadu maal ku sii guraye, mase garan garwaaqsan ma dayin geesigaan nahaye, ma gorfaynin geeshkeenna iyo ciidankaa gobe, danse wuu u garan waa tanoo gaabsan buu yimide, sow godgodankii qudhmuunaa haddeer gocosho may ooyin, sow lama guddoonsiin wuxuu sannado goobaayey, gabalkeed dhiciyey reer Axbaash galladii lahaseeji. Xulafadan gabowday amxaar siisay gacantooda, gardarroba ku taageereed baa goyn heddoodabe, waxay wada galgalan ceerri uu geesi joogsadee, gargareereey sow kuwaa biqe ka gowsiiyey. Garoowiya Nugaal iyo Talax Gaadle iyo Xaabo, goonyaha Sanaag iyo Burciyo hawdka gumucdiisa, Gaashaamo iyo Khaatumo haddaad gudub u soo dhaafto, gar loo gubay agteeda iyo Jigjiga gebiga Awdiinle, Awrbogas gawaankii ku yiil iyo Oodla gudaheeda, goodiga Farood soolashay godol ka foofaysay, gumburiga Cawsh iyo dhulka garigu uu daaqo, Galdogob iyo Guriceel amaba gaanka Balanbaalle, Gaalkacyo nawaaxiga Hobiyo guriga Xaafuuna, geedaha ka baxay hawdka iyo garadii Buuhoodle, Gandhar Goobe meesha ku taal goobaha Herarba, Dirir Dhabe gawaankiisa iyo goobaha Herarba, Dirir Dhabe gawaankiisa iyo buuraha Golisba, Garbahare Luuq iyo intaa gaanka webi raacsan, gobabkeenna siiya Coodinle iyo gacmadii Eylba, Gardafuu agteeda iyo ilaa gacan Jabuutaadba, dadka iyagu gob weeyaan gudnimo loogu soo gelini, gumaysina ma yeelaan marnaba geerto oo kaca eh, gadaal uma baqaan maalintii weerar layskale eh. Annagoon gantaalaha dhiciyo taanga wadageynin oo miigga guuxana dul dhigan xabashi guumaysta, gudin qura ayuunbaa ku filan iyo geel jardhaarsamaye, dumarkaaba gawsin yadaan geeshku sii tegini.
Talow miyuusan garanayn dadow xabashigaankayga gabalkada dhiciyey iyo axbaash uga garansiiya. Gardarrada qofkii suubiya guuli kaba dheere, gumaysigu adduunyada hadeer waa ka sii guraye, garaadaranse may garan cilmiga dunida guud meeray. Rodiis iyo la gaadhsii xornimo eebbe garansiiyi, Namiibiyana gaadh bay u tahay geedigaa wacane, gabalkeed dhiciyey yaa bakhtiga weedha garansiiya. Haddii aan gobtaa shicibkaygu gumcu ku liishaamin, Ingiriis gumaysigu ahaa gelin ma laabteene, Talyaanigu ma goosteen intuu sii gucleeyaba, gabalkeed dhiciyey yaa xabaash uga garansiiya. Geyigeeda Soomaali buu goosan taliskaygu, Mingistoo gafuur xumi markuu hadal ku gowsiiyey, guulaan ku dhaartay marnaba laabta maan gelini. Markii laysgalay ee dagaal laysu gacan qaaday, maxaa guutadoodii waqlaa lagu guddoonsiiyey? Gawaadhida gaashaaman iyo wixii miina laga goostay, garnaylkay lahaayeen iyo wixii gaasas laga heeray, wixii ay gumaadmeen sidii gorayadii dhoodi, gaashaanle iyo kornaylada wixii gawda laga saaray, wixii dhiig guduudnaa amxaar geeshka uu jebiyey, wixii ay guddoonsheen isdhiib gacan sare u taagan, gidhligan wixii ay qubeen baqaguclayntooda, dhufaysyada wixii loogu galay ee oohin kala guuxay, gidhi bidhi wixii ay gureen in guurti laga qaadin, wixii geesi dhaarsanay rasaas gumuc ku liishaamay, wixii ay gafuurdaasadle sida garaan yaacday, ma qabteen amxaaradu talow guuldarriyo hoogga garaadkood beeyey yaa axbaash uga dhagaransiiya. Haddaan geeshku jirin igawallaan gama la seexdeene, lama ganacsadeen oo nimcada laguma guureene, baar lama galeen oo qaxwaha lama gujeeyeene, nabad lama guddoonsheen haddaan ciidan gaadh jirin, gobonnimada neecawda guud lama gabteeyeene. Waan garannay wuxuu gooyo iyo show wuxuu gale e ku guulaysta geeshku ifkiyo goobta aakhiroba. Haddaan gabayga sii wado mawjaddaa idin gareersiine, intaan goynka maansada ku wado duco ballaangawdh. Guulaha carshiga suubsaday gebi adduun taagay, Allah gaarshay diinta islaam nebiga guudkiisa, Allah goosta suu rabo asaan cidi gargaaraynin, Allah aan garnaylada dhaca gamas waxyeelaynin, eebbahanay gaas iyo malyuun gudin awooddiisa, eebbaageeya naartaba wixii garashadii diida, gumaysiga allow jabi adaa guusha noo wada e, oo gowkasi waaxdow gaalo idilkeedba muslimkana gargaaraya Allah guulla waadiya.